بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegeystayaashanada qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan idinla wadaagno sideen usoo dhaweynaa bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan aada bay usoo dhawaatay, maalmo ayaa ka dhiman. Maalmahan bisha Ramadaan ka dhiman diyaar garowgeena siduu noqonaya? Dabcan Ramadaanka ummado badan baa u diyaar garoowa, qaabab kala duwan baa looga diyaar garoowaa, shaksi ahaan baa loo diyaar garoowaa, gruubyo ama waxaa diyaar garoowa shirkado. Sidaad ogtihiin, shirkadaha filimada diyaariya ama musalsalada diyaariyo in ka badan sanad ayay u diyaar garoobaan bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa bisha soonfur laga bilaaboba inuu diyaar garowgooda bilowdo, bisha Ramadaan ka hore barnaamijkoodii uu diyaar u ahaado, bisha Ramadaan ay fuliyaan. Markaad aada fiiriso ixsaayaadka la sameeyey, waxyaabaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah in musalsalada qaarkood oo caanka ah aada loo yaqaano laga yaabo hal xalaqo ka mid ah diyaarinteedii inay ku kacdo lacag ka badan $40,000, bal laga yaabaa xalaqaadka qaarkood inay ku baxdo lacag ka badan $70,000. Marka hal xalaqo diyaarinteeda markay $70,000 ku baxayso, waa dareemeysaan hadafka laga leeyahay iyo ulajeedada laga leeyahay. Dabcan shirkadaasi waa shirkad faa'iida doon ah, waxay rabtaa inay lacag ka sameyso bisha Ramadaan, si weliba aanan xataa akhlaaq ku jirin oo aadaab iyo anshax ku jirin qaarkood ay macnaha kadhi ay ugu faa'iideystaan. Haddana waxay fiirinayaan mar walba hadafkoodii oo ah inay faa'iidada ugu badan ay ka heli karaan ay ka helaan. Haddaba waxaa muhiimadeynu ay tahay annaga ka muslimiin ahaan, shakhsiyaad ahaan, bisha Ramadaan sideen ugu faa'iideysan karnaa faa'iideysiga ugu badan ee suurtagalka ah. Sidaa darteed waxaan jeclaystay qeybtan koowaada maanta insha Allahu tacaala inaan ka wada hadalno ama aan idinla wadaago sideen usoo dhaweynaa bisha Ramadaan, soo dhaweynteedii bishii Ramadaan oo qiimaha badneed ee farxadda badnayd ee dadka muslimiinta ah inay jeclaadaan oo soo dhaweeyaan ay u xiisaan la rabay, sideen usoo dhaweynaa. Bal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tarbiyeeyey ama na baray in aanan bisha sugin oo keli ahe ee aan Ilaahay ka barino inuuna gaarsiiyo si aan fadligeeda iyo ajarka faraha badan ee bishaas leelahay aan ugu faa'iidaysano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma baarik lana fi Shacbaana, fi Rajaba wa Shacbaan, wabalignaa Ramadaan." Ilaahayow, noo barakey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna na gaarsii. Macnaha labadaas bilood inuu Ilaahay kuu barakeeyo, acmaashaadi barakeeyo, caafimaadkaadi kuu barakeeyo, bisha Ramadaan Ilaahay kugu gaarsiiye nabadgelyo. Marka qofku inuu marka horeba diyaargarowgiisa qeyb weyn ka noqoto inuu noqdo qof niyad ahaan u diyaarsan, xamaasad u hayo, jeceyl u hayo bishii Ramadaan iyo soo dhawaanshaheedii, uu yidhahdo: "Ilaahayow, bishii Ramadaan na gaarsii si aan adiga ku caabudno, acmaasha saalixaadka ugu dadaalno." Niyaddaas qofka inuu ku galo ayaa la rabaa. Sidaan sheegnayba, dadaal badan in la sameeyo ayayna u baahan tahay taas. Qof walba oo bini aadan ah waxaa muhiima marka hore inuu horta naftiisa ku laabto, uu is yidhaahdo: "Aniga intee baan maanta joogaa bisha Ramadaan intaan la gaarin? Aniga diyaargarowgeyga intuu yahay, isticdaadka igu jiro, diyaargarowga igu jiro ma fiican yahay? Bisha Ramadaan ma u diyaargaroobay, mase xaaladii aan bilihii kale oo dhan ku jiray baan ku jiraa?" Qofku haddii macnaha xaaladii uu ku jiray bishii Rajab iyo Shacbaan iyo wixii ka horreeyey weli isla xaaladaas un Ramadaanka uu ku gaaro, waxay ku noqonaysaa xaalad uusan diyaargarow sameynin oo bisha Ramadaan ay ugu timid. Sidaa darteed waxa ugu weyn oo qofka bisha Ramadaan ka hore inuu ku diyaargaroobo ay muhiim tahay waxaa weeyaan inuu qofka horta marka hore naftiisii gudaha ku laabto, naftiisii wada hadal uu la sameeyo: "Aniga hadda halkeen joogaa? Bisha Ramadaan meesha inaan taga aan rabo waa halkee?" Inuu qofka isweydiiyo. Hadda halkaan uu joogo markuu ogaado kadib, waxyaabaha uu ku liito ogaan karaa, waxyaabahu ku fiican yahay uu ogaan karaa. Markaas qofku wuxuu leeyahay: "Hadda ayna ana alaan? Aniga hadda inteen joogaa?" Taqwada Ilaahay bisha Ramadaan wax ugu weyn oo Ilahay maqsadkuu ka leeyahay, "Lacalakum tattaquun." Taqwadayd intay gaarsiisan tahay, Alla kacabsigayga intuu gaarsiisan yahay, jaceylkayga Ilaahay intuu gaarsiisan yahay, ixsaanka aan sameynaya iyo wanaagga aan sameynaya intuu gaarsiisan yahay. Muraajacata nafs inuu qofku horta mar uu sameeyo oo uu noqdo qof oo meel u socdo, meel cusub iyo waddo cusub iyo dadaal cusub galay.
Oo hijro cusub galaya. Wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Macnaha hijro cusub oo min rixla ilaa rixla, oo uu macnaha ka guurayay xaalad uu ka guurayay xaalad cusub uu u guuray inuu u niyeysto ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa aad u muhiima qofka markuu naftiisa muraajacaynayo inuu yidhaahdo: aniga Ilaahay macrifadiisi iyo garashadayda Ilaahay aan garanaya, cabsida Ilaahay aan ka cabsanaya, intee bay la eg tahay? Qof walba macrifada ama aqoonta shaygu uu leeyahay ay ku xiran tahay shaygaas inuu agtiisa qiimo ka yeesho. Qofka madaxda ah maxaa lagu ixtiraamaa? Madaxtinimada micnaheeda la yaqaanaa, sidaasaa lagu ixtiraamaa, qadarin gaar lagu siiyaa. Qofka hantiilaha ah maxaa lagu ixtiraamaa? Hantidaasaa lagu ixtiraamaa, lagu yaqaanaa. Allah tabaaraka wa tacaala dadka hadday aqoonsadaan cadamadiisii, qudradiisii, weyninkiisii, ayay qalbigoodii ka helayaan, macaankiisay helayaan, cabsida macnaha jeceylka Alle macaankiisay helayaan, inay Ilaahay jeclaadaan bay tegaysaa. Awaamirta Ilaahay u amray inay jeclaadaan ayay marka dambena tegaysaa. Sidaa darteed qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u barto marka hore, muddadan bisha Ramadaan ka dhiman uu isku dayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisi, weyninkiisi, Ilaahay makhluuqaadkiisi u abuuray noocyada kala duwan Ilaahay u abuuray, uu qofkii si fiican ugu fikiro cirkaas, dhulkaas inta udhaxayso, makhluuqaadka waaweyn, kuwa yaryarka ah. Bal maalmahan hadda annaga aan ku jirno bisha Ramadaan intaysan soo gelin ilaa iyo bishii December soo bilaabatay, waad ogtihiin cudurkii dunida ka dilaacay, coronavirus. Waa cudur oo waxaa la yidhi lama arkaan ah, oo waxaysan bani aadamka ishoodii arkaynin, u baahan in lagu fiiriyo microscope iyo dadaal fara badan u baahan. Haddana makhluuqaas yarka ah ee aanan la arkaynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dunidaas oo dhan ku bedelay. Dunidii oo dhan khalkhal gashay, guryaha lagu xarooday, stay home ka dhacday. Taasi waxay macnaha tusaysaa adduunkan inuu hal ilaah ka taliyo, siduu rabana ka yeelanayo, bini aadankana laga rabo inay ilaahaas oo keliya ah awoodda ay u qiraan, asaga keliya u hoggaansamaan, asaga awaamirtiisii qaataan. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamadiisi isagunbaa og inuu ummadahaasi guryaha ku xareeyo oo dhaqaalahaasi adduunka uu hoos u dhaco oo dadkii ay dhammaadaan. Ilaahay wax dan oo khaas uu ka leeyahay male, waxay usoo kordhinaysana male. Laakiin bini aadanka waxaa la rabaa inay ku cibro qaataan. Factabiruu yaa uli labsaar, dadka caqliga u saaxiibka ahow, aragga u saaxiibka ahow, ku cibro qaata ayaa laga wadaa. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa inuu gudihiisi u fiiriyo: aniga cabsidii day la eg tahay Allah subxaana wa tacaala? Leannu qofka aan soomaynin muxuu usoomi la'yahay? Muxuu usoomi la'yahay? Allah ayaan qalbigiisa ku weyneyn. Qofka oo muxuu ahaaye weliba la jahrayoo leh ma soomayo oo banaanka la soo taagan, maxaa keenaya? Ilaahay baan qalbigiisa ku weyneyn. Marka inaan qalbigeena marka hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala ku weyneyno ayaa muhiimadda ay tahay. Awaamirta Ilaahay uu bixiyey inay qiimo ku yeelato agteena. Soonkaas waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey, inaynaan dhib u arkine amar weyn oo Ilaah weyn ka soo baxay aan u qaadan ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Ninka taraafikada ah ee laamiga dhex taagan, baabuurtaasi kala celinaya, awaamirta ku shaqaynaya, ee habeenay maalin taagan, wuxuu qiimeynayaa wasiirka arrimaha gudaha awaamirtii uu soo saaray iyo shuruucdii uu dejiyey iyo dowladda u shaqeeya guud ahaan awaamirteeda ayuu ku shaqeynayaa. Si walba oo macrifo iyo weji u jiro, haddii nidaam sax u yahay, wuxuu mar walba qiimeynayaa awaamirtii la siiyey, wuu hogaansamayaa, waayo wuxuu og yahay wasiirka arrimaha gudaha maxaa laga wadaa, awaamirtiisi maxay ka dhigan tahay, awaamirtiisi haddii la diida maxaa ka dhalan karo. Sidaa darteed agtiisa qiimuu ka leeyahay. Sidoo kale annagana waxaa la rabaa Allah subxaana wa tacala inaan barano Ilaahay asagaa inuu iskeena baro aayado fara badan oo 500 oo aayadood ka badan Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala uu kusoo arooriyey, uu kaga hadlay bis cadamadiisa, weyninkiis. Ilaahay muxuu ahaa, waa ilaahee inuuna baro oo uu laleeyahay: alladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa. Ilaahay abuuray toddoba samo oo isdul saaran. Allah subxaana wa tacaala waa allihii subxaana wa tacala dhulkan abuuray, jacala lakum alarda firaasha, allihii dhulkan firaash inkaga dhigay, waa allihii cirkaas iyo dhulkaas inta ku dhexayso o dhan maamulo, siduu rabana ka yeesho, ciduu rabana nooleeyo, ciduu rabana dilo, ciduu rabana cizeeyo, ciduu rabana duleeyo, wuxuu rabana sameeyo subxaana wa tacaala. Lidalika akhi lkariim, waxaa muhiimada, ukhti lkariima, maanta caafimaadka qiimaha uu leeyahay bani aadamkao dhan way isla dareemeen. Bani aadamka oo dhan waxa ay ka walwalayaan oo maanta ugu weyn waa caafimaad. Yaa bixiya caafimaadka? Ilaahay subxaana wa tacala bixiya. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nimco dadka in badanoo ka mid eh ayaa ku kadsoon buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Labadaasi nimco maxay yihiin? Alsaxatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqa, waktiga la haysto. Labadaasi laba nimco oo qaali ah Ilaahay uu subxaanahu watacaala bixiyo dadkana, laakiin aysan dareensaneen nicmadeed. Maanta bini aadamka o dhan wuu ordayaa, daawo cusubaa la raadinayaa, shirkadihii daawada habeenii maalin bay shaqaynayaan. Intaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? In la helo daawo looga hortago cudurkaas ama tallaal cudurkaasi looga hortago ayaa intaas oo dhan loo ordaya. Sidaa darteed qofku inuu yidhaahdo: Allihii caafimaadkan i siiyey, jirkayga oo dhan inuu shaqeeyo awooddiisa i siiyey, caafimaad inaan waxaan raba ku samaystay siiyey, amarkiisi uu soo fulay oo Ramadaanka ahaa oo uu ii dhawaaqayo "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", Ilaahay uu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyo soomaaliin ku farad yeelay, inaan amarkaas u hoggaansamo, amarkaas u istaago, si farxad iyo raynrayn ku jirto aan weliba kusoo dhaweyno qof walba yihahdo. Sidoo kale, ikhwati alkiraam, qofka dhakhtarka ah daawadu kuu soo qoro maxaad ku ixtiraamtaa ood ku qadaraysaa? Dhakhtarka qiimeyntaad u haysto. Dhakhtarka hadduu yahay dhakhtar aad aada ugu dambayso, aada ugu qanacsan tahay, daawadu kuusoo qoro automatic waa qaadanaysa, si oo kalgacal baad ku qaadanaysaa. Laakiin hadduu dhakhtarka shaki kaaga jiro, dhakhtar kale inaan u tago, daawadan aan iska soo hubiyo. In badan baan arkaynaa dad noocaas oo kale sameynay. Qodobka labaad oo muhiimka, ikhwat alkiraam, altawba qabla Ramadaan. Qofka muslimka ah inuu horta isu diyaariyo Ramadaanka, uu ku soo dhaweeyo oo ugu diyaar garoobo tawba ila Allah. Ilaahay aniga horta waan kuu soo laabtay inuu yidhahdo. Waayo 11-kii bilow lasoo dhaafay waxaa lagu mashquulsanaa xaalad adduunyaha lagu jiray, shaqooyin adduunyaha lagu jiray, cibaadadii waa yaraatay, acmaasha adduunyada waa badatay. Hadda ayaan rabnaa inaan xoog fara badan aan ku galno cibaadadii. Hadda ayaa waxaan rabnaa inaan dadaal xoogan sameyno. Markaasa waxaan leenahay: Ilahay marka hore horta waa kuu tooba keennay, Ilaahay inaan usoo laabano, dembi dhaaf weydiisano oo aan cusboonaysiino towbadeena. Maxaa yeele Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisan jiray maalin walba 70 mar. Riwaayad kalena maalin walba inuu 100 jeer Ilaahay, "Inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthar min 100 mara", in ka badan 100 jeer ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiistaa uu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed inaan istikfaarta badino Ramadaanka ka hor, inuu Ilaahay dembiyada naga daahiriyo annagoo nadiif ah, acmaasha faraha badan ee aan samayn doono bisha Ramadaanna ay noqoto acmaal aan ugu diyaar garoobeyno, inuu ay wada ajar noqoto oo gebi ahaanteed bay ajar ay noqoto, oo markaas Ilahay subxaanahu wa tacala aan ugu dhowaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtada." Aniga waxaan ahay, buu ley Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid dembi dhaafid badan, u dembi dhaafid badan qofka towba keeno oo Ilaahayna rumeeyo, camal saalixna sameeyo, kadibna waddada saxda ku hanuun. Dalika Allah ghafaar. Adiga dembi waad samaynaysaa, aniga dembi waan samaynayaa, laakiin dembigaasi dhaafitaankiisi Allah oo keli baa iskale, cid kale oo la wadaagta male. Qarash laguma bixin karo, laaluush lagama dhiibi karo. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u laabato keli ah. Allahna wax kaluu kaaga baahan yahay male, bas inaad gacmahaada kor u qaado, qalbigaadoo khaalis oo nadiif ah Ilahay aad ku barido, Ilahay isu dhiibto subxaana wa tacala uu kaaga baahan yahay. Ilahay subxaana wa tacaala makhluuqaadko dhan dembigooda hadduu dhaafo waxba kama tarays. Wa Allah subxana wa tacala xadiisulqudsiga waa tii ku lahaa: "Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruuni yakfir lakum." Addoomaygiyo, idinku waad dambaabaysaan habeenkii maalintii, dhammaan waad dambaabaysaan, anigaana dembiga dhaafo ee dembi dhaaf i weydiistaan idin dhaafe. Makhluuq oo dhan hadday Ilahay dembi dhaaf isla weydiistaan, Ilahay ugu dhaafo, Ilahay waxba kama nusqaamayaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan qalbi nadiif ah Ilaahay ku qaabilno, dembiga faraha badan aan galnayna Ilaahay aan u hoos tagno, Ilaahay munaajaad khaas aan la samayno, habeenkii xilli gaar Ilaahay la sheekaysano, duruufteena u sheegno, xilli jawi degano, quluubta ay macnaha jawigu nadiif yahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibno. Waayo qofku waxaa muhiima inuu og yahay dembigiisa. Dembigiisa markuu og yahay, inuu dembigiisa qirto ayaa qof walba u fududaanayso. Ikhwat alkiraam, waxaa kaloo muhiima qofka muslimka inuu bisha Ramadaan kusoo dhaweeyo salaamatu sadri, qalbi nadiif ah, asagoo qalbigiisa nadiif yahay, cuqdad ka nadiif yahay, xaasidnimo ka nadiif yahay, Khaainnimo ka nadiif yahay, cadaawad ka nadiif yahay, ummadda u qalbi fiyow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ku qaabilo. Haddii ay jiraan dad aad horey isu qabateen oo qalbigaada weli ku taagan, aad gudasho aad ka sugayso, jaanis aad haysataayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u towba keento, Ilaahay dartiisa aad u cafiso, qalbigaadaad nadiif ka dhigto, Ilaahay ugu dhawaato. Oo waxaa markaas imaan karto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas muqaabilkeedii, taas kasoo horjeedkeedii, adigana kugu dembi dhaafo, cafisna uu ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda Qur-aanku leeyahy: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Waliyacfuu, ha iska cafiyeen, waliyasfaxuu, ha dhaafeen oo addoommada dembigooda ha u dhaafeen. Alaa tuxibuuna, miyaydan jecleen, an yakfira Allahu lakum, inuu Ilaahay dembigiina idin dhaafo? Haddii Ilaahay dembigiina inuu idin dhaafo aad jeceshihiin, ogaada inaad dembiga dadka dhaaftaan oo dadka aad iska cafisaan muhimadda ay leedahay waa sida. Haddaad inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo aad rabto, inuu Ilaahay qalbiga nadiif kaaga dhiga aad rabtid, maantaad jaanis haysataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towba keen. Ee qofkaas muslimka ahna iska cafi, qof walba oo dembi u haysatayna iska cafi. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam watii uu ku lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taalacanayaa habeenka niska Shacbaan, habeenka 15-ka bisha Shacbaan markii lasoo gaaro, Ilaahay wuxuu taalacanayaa oo fiirinayaa quluubta dadka mu'miniinta o dhan, dadkao dhan quluubtooduu fiirinaya. Dembiga wuu u wada dhaafayaa dadkao dhan, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, qof gaal ah oo Ilaahayba u shariig yeelay, Ilaahayba waxdaaniyadiisa aan u qirsaneen, Ilaahay kelinimada aan u ogoleen, inuu wax kale la caabudo uun rabo, iyo qof oo mushaaxin ah oo qof kale cadaawad ay ka dhexayso oo cuqdad ay ku jirto, qofkaasna dembigiisa Ilahay ma dhaafay uu yidhi. Haddii marka adigoo bishii Ramadaan soo dhaaftay, bishii Shacbaan nuskeeda soo dhaaftay, haddana bishii Ramadaan kusii socotid, bishii Shacbaan niskeedana aan dembigaada lasoo dhaafin, haddana aad kusii gasho dembi kale umaad iskusii socota, waxaad un kusii socotaa un inaad aada lumiso fursaddan qaaliga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo ah: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Miyaydan jecleen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina idan dhaafo? Sidoo kale, ikhwat alkiraam, bisha Ramadaan annaga ka muslimiin ahaan waxaan wax badan ka bedelnay qaabka loo soo dhaweynayo. Annaga markaan soo dhaweynta bisha Ramadaan aan samaynayno, waxaan u bedelnay, sidaan horey usoo sheegay, in musalsalaad loo diyaariyo, dadka cibaadada laga mashquuliyo, dadka waktigoodii la lumiyo, saas faa'iido lagu raadiyo, oo ah runtii midda ugu fog. Musalsalaadka oo dhan dembiga ma saarayno. Musalsalaad oo waxaa jiro oo xambaarsan afkaar wanaagsan. Waxaa jira musalsalaad oo akhlaaqda iyo sidii lagu sixi lahaa ku saabsan. Waxaa jiro musalsalaad oo diini ah oo ahdaaf muhiima oo wanaagsan laga leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa iyaga laftooda inay noqdaan wax xadidan oo kooban oon dadka waqti badan looga luminaynin. Laakiin haddii musalsalka 8 hal saacadood oo musalsalka uu soconaya, halkaas saac nus saac oo ka mid a ay xayeysiis tahay, nus saac ka midana ay tahay musalsalka intuu soconayay, nus saacaas kaleo qofku uu ku qasban yahay inuu meesha fadhiyo xayeysiiska u daawdo, waqtigiisi baad luminaysaa. Sidaa darteed waxyaabahaasi wax lagu soo dhaweeyey Ramadaanka ma ahan. Sidoo kale waxyaabahan aad u caadaysana waxaa ka mid ah, bisha Ramadaan waxaa lagu diyaar garoowayaa cunno ayaa loo diyaar garoowaya, sidii wax loo cuni lahaa. Qofku waxaad arkaysaa bisha Ramadaan ka hor caato ahaa, bisha Ramadaan uu ku cayilay. Qof walba wuxuu leeyahy kiilahayga wuxuu kordhaa bisha Ramadaana, kiilooyinkayga ay kordhaan. Bisha Ramadaan maxaa loogu talagalay? In cunada lagu yareeyo. Ramadaan ka hor quracaa jirtay, qadaa jirtay, cashaa jirtay, saddex waqti bay ahayd. Ramadaanka waxaa la rabaa inuu noqdo hal waqti iyo nus, oo ah markaasi afurkii iyo cashadii. Suxuurtana Rasuulka caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay horta inay baraka iska tahay. Qofka inta badan dadka wax ma cunaano, wax yaroo baraka iska samaystaan. Laakiin haddii qofku uu habeenkii afar jeer wax cuno, isagoo calooshiisi zaaid u buuxdo, waaga u bariyo, waxaa ka dhalanaysa wax badan ood ogtihiin oo maalintan qofka iska hurdo, dhaqaaqi waayo, cibaadadii uu ku dadaali waayo. In waxaa la rabaa taas cagsigeeda ay saxda ay ahaato, in la yareeyo isticmaalka faraha badan ee raashinka bisha Ramadaan. Haweenkii bisha Ramadaan bilowgeeda waxay wada aadayaan suuqi, raashiin, alaab, maacuun, noocyo kala duwan loogu diyaar garoobaya Ramadaanka.
Macnaha in Ramadaanka intii la cuni jiray in ka badan la cuno ayaa ka go-an dadkao dhan. Runtii Ramadaankin waxaa la rabay in oo macaanida Ramadaanka u xambaarsanaad ay tahay in baahi la dareemo, in oo bisha Ramadaan dadkii muxuu ahaayey cunitaankii u yaraado, cabitaanka u yaraado, shahwadii inay hoos u dhac fara badan samayso, oo xikmadda laga lahaa sidiisa dhama Ramadaanka oo nafta iyo shahwada lagu jibiyo ayaa ugu muhiimsaneed. Laakiin haddii lasii badiyo wax cunitaankii, israaf dheeraad lasii sameeyo, raashiinkii la daadiyo, runtii waxaad arkaysaa bisha Ramadaan waa bisha ugu badan ee wax la daadiyo, oo raashiinka inta waxaanba la awoodi karin la karsado, kadibna haaf iyadoo marayso laga istaago, kadibna raashinka asagaa in la daadiyo ay tagto. Nasiib daro taasi marka waa in laga digtoonaadaa. Aan kusoo dhaweynaa bisha Ramadaan in aan awooddeena faraha badan aan iskugu geyno inaan cibaadaadki badino. Haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka muslimiinta o dhanba guud ahaan runtii dhib waxaa haysta in waktigii oo dhan uu ka qaato cuno karinta ay ka qaadato. Caalamulislaami marka la qiyaasay waxaa la sheegay cunada la isticmaalaya ama raashinka la isticmaalayo 30% ugu yaraan inuu kor u kaco, normalka caadiga ah kor ugu kaco, qaarkood 50%, 60% inuu gaaro. Runtii ummadda islaamka waxaad u malaysaa hadafkii laga lahaa Ramadaanka inaan in badan ka leexanayno. Marka inay noqoto inaanan ku mashquulin. Gabdhaheenna waxaa laga yaabaa inay 9 saac ama 8 saac ay kushiinka gasho, maqribka ay kasoo baxdo iyadoo tacbaan oo daalan, markaas kadibna ay waktigeedii cibaadadii ay ka faa'iideysan weyso. Marka inaan waktigii soo koobno oo cunada iyo lagu bixinayay, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha inaan bisha Ramadaan kusoo dhaweyno naga mudan. Ilaahina subxaanahu watacaala nimcada una sii waana weydiinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa isagoo joogo ayuu baahi la joogi waay. Markaasuu baahidii darteed usoo baxay. Markuu soo baxaya wuxuu banaanka ugu yimid Abubakr Asidiiq iyo Cumar bn Alkhadaab, saxaabadiisii ugu qaaliga badneed oo iyagana banaanka joogu u yimid. Markaasa wuxuu yidhi: "War, maxaa idin soo saaray?" Markaasa waxay dhaheen: "Rasuul Allahu, baahi baana soo saartay." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakum." Ima soo saarin waxaanan ahayn wixii idin soo saaray, wixii idinka idin soo saaray oo ah baahida unbaa anigana isoo saartay. Abu Ayub Alansaari gurigiisay aadeen. Abu Ayub Alansaari neefu u qalay, raashin aad u macaan baa la cunay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abubakr Asidiiq iyo Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma: "Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Nimcadan oo maanta aada hesheen oo barwaaqadan aad maanta hesheen ood cunteen ood cabteen, maalin baa laidin weydiinaya, buu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waa iyagii oo u baahnaa oo cunay oo weliba si jaceylla ku cunay. Laakiin annaga haddaan karino oon bislayno oon in yar ka cunno oon daadino, maxaa ka imaan doon? Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: cuna oo caba, walaa tusrifuu, ha israafina, xaddhaaf ha xadgudub ha samaynina, si xaddhaafa waxa u cunina, si xaddhaafana waxa u karina. Ilaahay ma jecla musrifiintuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Lidalika qofka muslimka inuu ka taxadiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu qofka calooshiisa u qaybiyo saddex qaybood, saddex qaybood in laga dhigo: thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasi. Qayb oo cunno ah, qayb oo cabitaana, qayb hawo qaadasho ah. Qaybihii oo dhan annaga cunaan ka buuxinaa. Markaasuu qofka taraawiixdii iyo salaaddii cishadii ay culays ku noqonayaan, wuxuu naf ka raadinayaa inuu laamiyada fadhiisto, sheeko isku mashquuliyo, ama ma ahe filimaan iyo wixii lamida u daawdo. Ikhwat alkiraam, kadalika waxyaabaha muhiimka ay tahay bisha Ramadaan inaan kusoo dhaweyno waxaa ka mid ah inuu qofka uu samaysto qorsho, inuu qorsho dejisto, qorshahaas ugu tiragalay bisha Ramadaan, qorshe tafaasiilaysan oo waktigiisii oo dhan uu ku caddaynay, meeshuu ka bilaabanaya ilaa meeshuu ka dhamaanaya. Waayo maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu malag malaa'igta ka mid a uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir." Qof walbow khayr doonayow soo qaabil bisha Ramadaan, khayrka iyo ajarka iyo xasanaadka soo qaabil. Qof walbow shar doonayayow sharta ka joogso. Malagle inuu jiro rasuulka alayhi salaatu wasalaam inoo sheegay bil walba bisha Ramadaanka ah. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan fiirino bisha Ramadaan maxaan ku qaabilnaa, bisha Ramadaan sideen u qaabilnaa, bisha Ramadaan qaabkeen ugu faa'iidaysanaa. Waayo bisha Ramadaan waana soo mari doontaa, waana dhammaan doontaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, maalmo kooban. Markay bilaabanaysa waxaan leenahay: wallahi bishii Ramadaan waa la gaaray, 30 maalmood baa horteena ka muuqato.
Walwal 30 maalmood baana haya. Ilaan waxaa weeye qalbigii maxabatullah, Ilaahay jeceylkiisa iyo cibaadada Ilaahay jeceylkeedii kama buuxsamin. Hawa iyo waxaa ka buuxdo nafti iyo shaydaan, waxyaabihii ay macnaha ka shaqeeyeen sanadkan oo dhan baa ka buuxa. Markaasaa mar walba waxaan dareemaynaa culees 30 maalmoodona hor taagan, saacado dheer oo la soomayo, cunadii oo la yareynayo. Markaasaa waxaan afurka ku tegaynaa annagoo ku waalan cunadii. Sidaa darteed waxaa nagala rabaa inaan annagii aan u diyaar garowno, qorshe u samaysano. Bani aadamka noloshiisa caadiga qorshe u samaystaa, ganacsigiisa qorshe u samaystaa, oroos markuu rabo qorshe u samaystaa, wax walbo bani aadamka uu rabo adduunyadan inuu ku samaysto qorshe u samaystaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa Ramadaanka inaan qorshe ku qaabilno. Qof walboo qorshe samaysto qorshahaas uu gaaraya. Haddaa xataa aadan wada gaarin qorshahaasi, inta badan aad gaarto, waxaad dareemi doontaa maalinta bisha Ramadaan gabagabadeeda la gaaro farxad iyo rayn rayn aan caadi ahayn, waayo waad ka faa'idaysatay waqtigaada. Waxay yidhaahdaan qolada oo maamulka maareynta ka hadlaan ama managementiga ka hadlaan, qofkii aanan qorshe samaysanin fashil buu u qorshaystay. Macnaha qofkii aanan qorshe lahayn inuu waktigiisi lumo, meel cidlo ku lumo, fashilmo, mashruucu watay uu ku fashilmo, ayuu macnaha waqtigiisi ku dhamaanaya. Sidaa darteed, ikhwat alkiraam, waa inaan u fikirnaa sidaan adduunyada u fahansannahay inaan horta diinteena u fahanno, cibaadadeena u fahanno. Mashaariicda adduunka la sameeya, qofku uu leeyahay mashruucan baan rabaa inaan maalgeliyo, mashruucan baan rabaa inaan hergeliyo, mashruucan baan rabaa inaan mashruuc guulaysta ka dhiga, markuu leeyahay dhinacyo fara badan buu ka fiiriyaa. Weaknesseska wax la yirahdo fiiriya, inteen ka liitaa, strengthskuu fiiriyaa, inteen ku xooganahay, fursadaha u haystuu fiirinayaa oo uu ka faa'iidaysan karo. Qofka mar dhinacyo fara badan oo kala duwan ayuu markaasi fiirinaya. Sidoo kale waxaa la rabaa inaan Ramadaankan ku qaabilno annagoo qorshe samaynay, istaraatiijiyado kala duwan isticmaalnay, bisha Ramadaan sideen ugu faa'iidaysan karnaa. Insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ihahdo, xalaqadaha kale soo socda xalaqa ka mid ah ayaa waxaan ugu hadli doonaa التخطيط الاستراتيجي، التخطيط الشخصي لشهر رمضان, qofka shaksiga ah siduu uu qorshe ugu samaysan lahaa bisha Ramadaan ayaan hadduu Ilahay ihahdo ugu hadli doonaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah bisha Ramadaan markay bilanayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxi jiray, araggeedii ayuu u xiisi jiray oo uu raadin jiray. Markuu rasuulka bisha Ramadaan arkana wuu soo dhoweyn jiray, Ilaahayna subxaanahu watacala uu bari jiray. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan maalintay bilanayso, hadduu Ilahay yihahdo, intuu Ilahay awood u siiyo inay fiiriso, bishii raadiso, jaanis u heli karto, inay raadiyaan bishii Ramadaan, soo dhoweyn iyo farxad ay ku raadiyaan. Maxaan u raadinaynaa? Waayo khayr fara badan bay xambaarsan tahay, wanaag fara badan bay soo wadaa, Ilaahay bay noo dhoweynaysaa, acmaasha saalixaadkaa badan doonto, dembi dhaafkaa badan doono. Sidaa darteed inaan si farxad iyo reynreyn lagu soo dhoweyno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markuu bisha Ramadaan arko: "Allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam, Rabbii warabuki illaah, hilaalu rushdin wa khayr." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadaas uu ku ducaysan jiray: Ilaahayow bisha Ramadaan nooga dhali amni iyo iimaan. Annaga amni, xaalad amaan oo amni daakhili iyo amni khaariji labadaba, gudaha anagoo amni dareemayno, walwal iyo cabsi aysan haynin, banaankan anagoo amni ka dareemayno oo caafimaad iyo dareemayno kalsooni, aanan walwal iyo cabsi qabin. Waa dareemi kartaan bisha Ramadaan, Soomaalida aad bay u fahmi kartaa bil Ramadaan oo xilli dagaal ku soo aaday, wax badan bay Soomaalida soo martay. Afurka xilligiisa la joogo aada loo cabsanayo oo dagaalada ay afurka bilaaban jireen, waa xasuusataan. Rasuulka alayhi salatu salam wuxuu le: Ilaahay ow bishaan waxaad nooga dhalisaa amni annagoo haysano. Ilahu amniga subxaana noo ziyaadi, waayo qof aan amni helin kalsooni daro fara badan ma jirto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Markuu ku mana sheeganaya addoommadiisa, waa allihii ka quudiyey baahida. Qofay baahi hayso walwal baa ku taagan, argagax baa ku taagan. Wa aamanahum min khawfin, cabsina ka amnigeliyey oo ammaan ka siiyey. Qof cabsanayana sidoo kale asagana xaaladiisa ma degano. Sidaa darteed Ilaahayow bisha Ramadaan nooga soo dhali amni iyo iimaan ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salatu salam. Anagoo iimaan qabno, iimaankeena uu fiican yahay, iimaankeena uu xoogan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisi ku qanacsan, ku kalsoon, raalli ku ah, ilaahuna gaarsi u dhihi jiray. Wasalaamati walislaam, annagoo macnaha nabad qabno oo islaamnimadii haysano Oo diinteenna ku dhegan oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis caabudayna, Ilaahuna gaarsii buu dhihi jiray. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan asagoo la hadlaya bisha, makhluuq aan hadlaynin buu rasuulka calayhi salatu wasalaam la hadlayaa, annaguna nagu tarbiyeynaya. Markaasuu bisha wuxuu ku leeyahay: "Rabbii wa rabbuki illah", aniga iyo adigaba rabbigeena waa Allah subxaanahu watacaala. Adiga kuma caabudayna annaga bisha Ramadaane, adiga bil ahaan kuma caabudayne, Allah ayaan caabudaynaa oon amray inaan bishaan Ramadaan soono. Makhluuq inaan annaga aan awood siino oo annaga aan u aragno inuu asaga leeyahay mudnaantiisii ayuu rasuulka calayhi salatu salaam nagu buraarujinaya. Wuxuu leeyahay: "Rabbii wa rabbuki illah", adiga iyo anigaba rabbigeena adiga waay. Adigana awaamir Ilahay kusii baad ku socotaa ood ku shaqaynaysaa, anigana awaamir Ilaahay u siiyey baan ku shaqaynayaa. Sidaa darteed "Rabbii wa rabbuki illah". Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: "Hilaalu rushdin wa khayr". Ilahay bishaan waxaa nooga dhigtaa bil hanuun iyo bil khayreed. Ilah nooga dhig bishan Ramadaanka bil khayreed oo caafimaad iyo Ilaahay subxaana watacaala u dhawaasho aan ku helno inay noqoto, inaan Ilahay subxaana watacaala aan ka barino. Waxyaabahan ayaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan aan kusoo dhaweyn karno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan caafimaad iyo amni nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii bisha Ramadaan ka faa'iideysta, ilaahooda u dhawaada, aakhiradooda hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa aakhiriya adduunba inuu nooga hagaajiyo bishaas Ramadaan. Jazakum Allahu khayran. Dhegeysiga wanaagsan aan dhegeysteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.